Axmed Madoobe hadduu meeshaa yimaado, ninka la yidhahda Xasan Sheekh yimaado, waa in gudaha la dhigo, waa in, maxaan ku idhahdaa, ergadu ay maxaan ku idhahdaa isdaba marto, waa in gabadha yare inta yare caanaha sii wada iyo midda bunka sii wadaahay ay isdaba maraan. 3 bilood horta waa inuu ka jalamleeyo meesha. Waa haddii sharci iyo nidaam dawli uu meesha ka shaqaynayo wey.
Oo amarkii maxkamadda la fuliyey.
Haddii kale Haddii kale soo maaha. Dee adeer, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa qof qof weeye, qofkaasina dee ma dhaafayo qofnimo. Annaga waxaa Axmed Madoobe aan ku ixtiraamaynay ee uu madaxda ula mid yahay waa inuu ahaa hogaankii. Sax iyo khalad wixii la doona ha isku doorto, annagaa ku qanacsanayn suu rabo inuu isku doorto.
Aad waa Taas waa mid.
Laakiin maanta kama yeelayno. Xasan baa yimid, mana xidhin.
Kama yeelayna.
Lagama ha ka yaab ma haddii intuu yimaado isaga iyo Xasan ay wada hadlaan, horta maba heshiin karaanba isba, sababtoo sifa lagula heshiin.
Iyada warqadii yeelaan.
Xasan maya, 7 bilood baa waxa dhayba, maxaa lagala heshiin hadda Xasan? Adigu hadda qaab loola heshiiyo, wax lagula heshiiyo maad garanaysaa?
Maba jirto.
Waa eedaysane, hadduu yimaado waa in sharciga la keeno.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimaddu waa haddii kale waa inuusan ka hadhin. Ma sii joogi karo.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay. Su'aasha u dambaysa.
Hadduu Kismaayo sii joogo, anaa tegay Kismaayo.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Aniga Axmed Madoobe waana loo fagaarayn.
Labadiina.
Waa xaqiiq wey.
Jaamac waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa la rajeynayaa in ay kulamo ku dhex maraan Puntland iyo Jubbaland. Magaalada Kismaayona sidoo kale waxaa la rajeynayaa in Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay kulamo ku dhex maraan. Kulamadaas si kala gedisan ee haddana isku wada daabanayaynu eegi doonaa. Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Kulamadan Xasan horta waxaa laleeyahay Kismaayo usoo socdaa.
Maxaa ka jira Kismaayo?
Moojiye, isagaa weydiin doonaa. Denina waxaa laleeyahay Nairobi usoo socdaa. See wax u socdaa? Maxay tahay kalamaantani?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaaliya siyaasaddeedu waxaa weeye iska walaaqan tahay in muddo ana saas u walaaqnay, balaayaa walaaqaysa oo waa meel yacni dadkii lahaa ayna taladeeda haynin ee dad kale ay talada u hayaan oo kolba yacni qorshe loo soo jeedinayo. Haddii aan si dhab ah oo xogogaalnimo ah uga hadalno xaqiiqda waxaa hadda socsocda Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, Madoobe iyo Madoobe iyo Deni iyo Deni iyo Xasan iyo Xasan iyo Deni, waxaas haddii aanu si dhaba u fiirino, dhowaan waxaa jiray arrin yacni qarxi gaadhay oo yacni siyaasiyan iyo diblomaasi ahaanba yacni qarax diblomaasiyadeed Keeni gaadhay baa jirta.
Isdabamarooyinka. keeni gaadhay.
Waxaa jira in Puntland lagu eedeeyo in Imaaraadku saldhigyo ku leeyahay oo ay kaga duulaan meesha la yidhaahdo Suudaan oo ay halkaa ka duqeeyaan. Mana aha eedeyn ee waa wax jira waay oo, maxaan ku idhahdaa, to dhab ah. Arrintaa dowladda Suudaan oo erge ka ah ayaa hoggaankeedii ama agaasimaheedii sirdoonka uu yimid meesha la yidhaahdo Muqdisho isagoo cadaymihii iyo wixii oo dhan wada. Arrintaa dacwo iyo erge ayuu u gudbiyey Soomaaliya. Soomaaliyana waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka ee maaragtay hadda Maya, golaha ammaanka Ayuu hadda fadhidaa.
Waa sax. Qaramada Midoobay. Iyo hadda fadhidaa.
Waa mid ay wax badan ka tari karto oo, maxaan ku idhahdaa, to dhib iyo dheefba yacni ay ka tari karto ayna demin karto.
Daakeyn karto.
Arrintaa dowladda Imaaraadku si lama filaan ay ugu baraarugtay, kiyoon bixin bay soo direen ergo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waa la wada hadlay, waa la isku noqday oo Carabtii waa isku noqotay. Carabtii waxaa la yidhi wax allaale iyo waxa Xasan Sheekh uu rabo, wax allaale iyo waxa uu doonayo yaan u yeelaynaa. Sababtaa dacwad baa loo keenay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna. Haddii la gaadhsiiyo Imaaraadka waxay ku noqonaysaa dhabarjab bay ku noqonaysaa, oo dacwad baa ka taalla, maxaan ku idhahdaa, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo tan dembiyada dagaalka labadaba. Waxaa ka yaalla kiisas baa ka yaalla ay Suudaan ka gudbisay dowladdeedu, dowlado kalena ay ku garabsiinayaan. Arrintaasi Imaaraadka waxay ku noqotay yacni arrin aad iyo aad u culus. Maalinkii labaad wuu iska soo daba noqday. Shalay buu yimid, wuu noqday, haddana maantuu yimid isagoo bac lacag ku wada iyo ballanqaad ayuu haddana yimid maalinkii labaad.
Haye, xaguu imanaya?
Yacni Muqdisho. Wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta wey.
Waan Fahmaya.
Waa la wada hadlay. Wax allaale iyo wax rabtaan kuu samaynaynaa buuri.
Xasano.
Ha sheego, afka ka hadal. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Deni iyo Axmed Madoobe in layga qabto.
Ma intaa keliya?
Ha. Lacagtii wuu haystaa caddaanka ah. Waxaa ii hadhay buu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe.
In labada
Arrintaa taakaan saaraya, golaha ammaankana loo gudbin mahayo. Maxaan ku idhahdaa to Duulaankiina hawshiina halkaa ka wata.
Labadana laga qabto.
Soo ma ahan garan? Marka labadaan ha layga qabto. Waayahay baa labadan dhexdhexaadinaynaa.
Ninku waxa ku bedeshay yara.
Ma ahe, wax walba iyagaa ka weynaa. Nin walba waxbaa la culus. Imaaraadka waxaa la cuslaa, soo ma aha?
Arrintaas.
Arrinta Puntland oo ka fashilanta yaa la cuslay. Kanna waxaa la culus ka maqnaanshaha Deni iyo Madoobaa la culus. Okay, Imaaraadku iyagii u yeedhay Deni iyo Madoobe, way wada hadleen, waa wada hadleen, waa wada Labaduba Imaaraadkay tageen horaantii bishan inay ahayd baan jeclahay.
Marka Imaaraadkii labadaba tageen.
Si adag baa loo wada hadlay, loo wada hadlay, loo wada hadlay, loo wada hadlay, loo wada hadlay. Waxaa la yidhi, "Niyow, maanta annagaa idinku dhegan."
Raalli ahaada.
Ha, soo annagu irsaaqda idin maana haynin.
War Ilaahay baa wahaya.
Ilaahay uma haya, iyagaa u haya irsaaq. Qof Soomaaliya maba aaminsana hadda oo siyaasi ah in irsaaqda Alla bixiyo. Maba aaminsanaba siyaasi Soomaaliya maanta aaminsan maba jiraba.
Ma Imaaraadka?
Dhammaan maya, midba meeshuu ku xidhan yahay uu aaminsan yahay in irsaaqdii kaga xidhan tahay. Aad baa loo wada hadlay. Adigu ugu dambeyntii waxa la isla gartay hawsha in dhulka la dhigo, kuwana irsaaqdii ayna ka gu'in. Yacni xoogaa kaashana waa qaateen oo waxoodii waa qaateen. Imaaraadku waxaa weeye waa niman lacag ku meel marinaya codkooda. Cudud kale ma hayaan, caqli kale ma hayaan, cilmi kale ma hayaan, lacag bay isku hor wadaan. Soomaalidiina markay aragto 5 milyan ama 2 milyan ama maxaa waa wax unbac ku jira markay arkaan, xataa waa meeqa dhihi mahayaan.
Xagga dambe ma gasha.
Ya waliba wareego, nin waliba guntiga unbuu gashani. Adigu calaa ayati xaal, hawshii halkaa ka soo bilaabatay Yaa waxaa weeyaan la doonayaa in sidii Xasan uu doonayey Inay noqoto, wax loo dhigo oo ayna, maxaan ku idhahdaa, arrin yacni khilaaf ama ku dhammaata foolxumo aysan noqonin.
yaa socota. inay noqoto. fashilanta noqon
Haddii sida Xasan doonayo ay noqon weydana, wax badan baa fashilmaya.
Soo Xasan doonaya.
Xasan yacni nimankan inuu la heshiiyo ko.
Muxuu inuu kula heshiiyo?
Inay iyagu heshiiyaan oo loo khasbo. Weliba waxaa qayb ka ah eeg tegistiisii meesha la yidhaahdo Etoobiya uu tegey ee uu ka qayb galay bahasha Imaaraadka.
Xidhaanka.
Ha, Imaaraadka iyo Jabuuti baa aabiyo hooyo u ahaa oo yidhi yacni waa inaad dowladaha gobolkana wadato oo ay nala riixaan Deni iyo Madoobe. Deni iyo Madoobe waa diidi karaa, nin walba xaafad buu meel ku hortaagan yahay, soo ma garan? Hadday diidaanna cid meeshooda ugu tegeysa male. Si marka Etoobiya iyo Kenya ay noola riixaan, waa in dowladahan gobolkana aad qancisaa, annaguna aanu noqono kuwii isku xidhaya. Haddii aan Imaaraad nahay, Kenya iyo Etoobiya iyo, maxaan ku idhaahdaa to, iyo Imaaraad oo wada riixaya nimankan saddexdaa qolaba.
Marka nimanka ma afar dowladood baa isugu tagaysa?
Afar dowladood iyo wixii ka badan, xataa EEC baa loo soo qaadanaya haddii loo baahdo. Muhiimaddu marka waxay tahay, kolkii hore waxaa la rabay inta aanu aadin Xasan Sheekh meesha la yidhaahdo New York aadin, in isagii Axmed Madoobe ay sawirro qoslahaya galaan oo, maxaan ku idhahdaa, iyagoo keliyaha iska dharbaaxaya oo, maxaan ku isku faraxsan. Soomaalidu moogtahay sida loo leeyahay waa colba. Waxaa la arkay labadii qof oo maxaan Isku qoslaya, maya dee islaba rafanayaba yaa la arkaa.
Isku qoslaya.
Axmed Madoobe waa diiday, aniga lay marsan maayo buu yidhi kaarka.
Islama rafan karo.
Ha, maya, markaad ka soo dhamaata meesha, de meeshan kaar baa laysmarsanayaa.
Waa saas.
Wax kale oo looga jeeda ma jirto.
Waa saas.
Meeshan masaalix iyo wanaag iyo heshiis loogama jeedo.
Iyo qosol dhabi ma jiro.
Iyo loogama jeeda, meeshan kaarar baa laysmarsanayaa.
Hay, marka layma xoqanayo.
Marka waxaa weeye markaa xagga ka soo noqoto aan isku imaano.
Aynoo ahaato.
Xasan Sheekh marka wuxuu qasab ka dhigay, ama waxaan ujeedaa yacni oo uu danaynayaa in isagii Axmed Madoobe ay Kismaayo ku kulmaan.
Labadooda bes.
Ha, ma iyo kolba intii soo raaca, qolyaha kale waa kasii horeeya.
Macnaha madashii laguma shiraye Axmed iyo Xasan
meesha marka waa la kala shaki, waxa la fiiri taraq baa qolo yaa lagu kala dhejinayaa. Axmed Madoobe iyo markii la arko bahalkii oo isla qoslaya, deni walba gadaal buu u istaagaya.
Waa saas, dhufays baa la wada kala gali.
Ha, dhaanta lagu soo dhaweeyo, maxaan ku dhahdaa, loo dharaabuqo oo loo boodboodo oo meeshii goob weyn la geeyo.
Xasan Qumbihi la soo siiyo.
Sheekh Xasan Sheekhna xabaddaa qumbaha hadduu helo ku filanba dhinac bay u ridaysaa, waa iska hanyar yahay, moogta waa qof daciifa. Okay.
Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Weliba isagaa ah.
Ah, isagaa ah.
Marka Axmed Madoobe kolkii hore waa diiday. Hadda suuragalnimadu waxay tahay dabayaaqada bishan, 30-ka bishan Ama maxaan ku idhahdaa ugu dambays Haahe.
30-ka bisha waxaa nagama hadhin ba. Waa loo
Ama ugu dambays labada bisha. Waa sida qorshuhu yahay. Wixii isbedeli karaa waa isbedelayaan.
Waa saas.
Yacni in hawsha imaanshaha Xasan yacni ay noqoto yaa qorshuhu, yani sida maaragtay xoguhu ay sheegayaan. Axmed Madoobe hawl baa marka isna u taalla. Saddex qodob baa ugu muhiimsan dabcan oo Xasan u hor yaalla, oo maxaan ku idhahdaa saddexdaa qodob ay tahay inta uuna Xamar ka soo bixin
Uu ka rabaa. In la bisleeyo.
Maya, inuu sii sheego, inuu sii yani Maya, in dowladdu ay ka fuqdo saddexdaa qodob ay samayso.
Ogaado.
Kow, in doorashadiisii ay xaq ahayd.
Waa ko, waa qodob.
Isdoorashadiisii.
Inay khasab, inay xaq ahayd.
Ilaahay doorashadaas tii Axmed Madoobe kama dhigo, soo ma?
Maxaa tiri? Ilaahay doorashadaada.
Ilaahay doorashadana tii Axmed Madoobe kama dhigo.
Horta Soomaaliya oo dhan saas.
Adigu isdoorashadiisii maya, isaga waa kasii xag jiraaye. Isdoorashadiisii inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo maya, Isdoorashadii Axmed Madoobe.
Doorashadii Jubbaland inay xaq ahayd macnaha. Wartii Jubbaland.
Warhaadhi Jubbaland lagu sheegahaya waa Axmed Madoobe, adigu maxaa ugu diideysaa?
Hey.
Fiiri, in taa uu yidhaahdo sax bay ahayd.
Waa qodobka koobaad.
Waa qodobka koowaad weeye. Maxaa kuu soo haray? Lacagtii, wixii lacag ahaa ee ka xanibnaa meesha.
Ee xagga dowladda dhexe kabkii.
Haa. Iyadana in ooda laga soo qaado oo akoonka uu ku arko inta uuna diyaaradda soo fuulay.
Laba qodob. Waa laba qodob.
Mas-uuliyadda wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Raaskambooni. Saddexdaa qodob Inuu Xasan qaato, inuu Xasan sameeyo waa adagta.
Inuu Xasan qaato.
Mid baa Laba waa qaadan karaa, doorashadii waa qaadan karaa.
Saddexdaa muxuu qaadan karaa? Lacagtiina uu soo diray.
Lacagtana waa soo diri karaa, laakiin mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni ma u malayn maayo Xasan hadduu qaatan dee isagaa dadka ugu liitaba.
Raaskambooni.
Axmed Madoobena wuxuu rabaa caddaanta inuu ku dilo oo uu yidhahdo waa lagula xisaabtamo mas-uuliyadda meesha wixii ka dhacay. Marka markaasa Ilaahay dhaha Ilaahay wan iyo waraabe inuu taa kaga dhigo.
Waayahay. Waa kusoo noqon doonaa. Saddexdaa qodob iyo Kismaayo shirkeeda waa iman doonaa. Deni iyo Axmed Madoobe inta shirkaaba ka horeysa laleeyahay waxay isugu imanayaan Nairobidan. Maxaan kala soconnaa? Maxayse ka shirayaan?
Waxaa weeye Deni iyo Axmed Madoobe waa un hawshan waxay ka shirayaan.
Ko. Ma inay marka iyagu wax isku soo ogaadaan ba?
Waa qasab haa. Arrimaha dalka Soomaaliya, doorashada, yacni see ay tahay, maxuu Xasan la imaanayaa? Dalkii Soomaaliya taladiisi loo dhiibay Axmed Madoobe waa in loo dhiibo, yani hubkii uu ku dagaalami lahaa.
Oo Dani u dhiibo.
Oo Dani u dhiibo, haa. Gantaalihii buu soo Haahe, gantaalihii buu ku rarayaa.
Sayna markale iyaguna u kala sheekay. Ma gantaalo marka saddex qodob
Sawaari haa, saddexdani waxay gooni u yihiin Axmed Madoobe. Denina waxa uu Axmed usoo dhiibayaa oo uu maxaa weya ku ammaanaysanayaa yacni kow, dastuurkii, doorashadii dalkan wixii ka dhacay oo dhan iyo sida loo wajahayo, maxaan ku dhahay, doorashada soo socota iyo boobka dhulka.
Kale ugu daraya. Isagu ma ka soo Xasan Axmed ugu dhiibaya.
Yani Xamar kow Kow, dhammaan muhiimadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maxaan ku idhahdaa to yani qorshahoodu waxa weeye in Xasan meel una kasoo noqon karin la gaarsiiyo.
Godka lala ekeysiiyo.
Ha.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, waa soo gabagabeyneynaa. Ninka la yidhaha Jaamacow, waxaynu ogeyn dirirtan haddaan ka sheekeynayna bilowgeedii in maxkamadda gobolka Banaadir ay warqad soo saartay Axmed oo eedeysane ku yaho lagu soo qabanayo. Degmada Kismaayo iyadana maxkamadeeduna ay warqad kale oo isagana Xasan lagu soo qabanayo soo saartay. Ilaa hadda warqadihii meel lagaga noqday mayna arag. Waana warqado maxkamadeed. Iyadoon warqadii laga noqonin Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamed Kismaayo ma iman karaa?
Haa, waa la xidhayaa, maxkamaddana la geynaya. Maxaa dhaca? Waaba janis, waa fursad dahabiya waa iyadoo maxkamad warqadii laga noqon hadduu yimaado xadhig gudaha la dhigaya, waa la xidhayaa. Weliba waxaan usoo jeedinayaa hay'adaha ammaanka cidna inaysan waxba ka maqlin, sharciga ay u hoggaansamaan, say tahay ugu hoggaansamaan.
Oo xidhaan.
Xasan Sheekhna gudaha la dhigo. Ha, odaygaa miskiinka ee meesha iska socda waa la xidhayaa, maxkamadda la geenayaa.
Marka arrintaas
Dee waa dembiile, waa eedaysane. Haddii wax lagu waayo waa la iska sii dayni.
Marka iyadoon laga noqonin Axmedna Xamar ma tegi
Dee seeba lo fiiri. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe labay mid noqonaysaa, wixii hadda aan ka hadlahay inay noqoto oo uun Jubbaland ay isaga noqoto oo maxaan ku idhahdaa wax walba isaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan.
Iyo in Xasan hadduu yimaado la xidho.
Iyo in Jubbaland inay noqoto Jubbaland sharci iyo nidaam leh oo dowlad ah oo hoggaanka yacni sharcigu uu ka sarreeya. Labadaa inay mid noqoto wey. Haddii Xasan Sheekh intuu yimaado la xidi waayo oo gudaha la dhigi waayo.
Wax Jubbaland la yidhahdo ma jiraan totally-ba, anaa saacaddaa kuu sheegaya.
Haddii ka hor warqadii la buriyana?
Waa sax, waa nalaga garhelaya markaa, laakiin sharciyan waa in cagaha markuu soo dhigo Xasan waa in gudaha la dhigo, maxkamaddu yani xeer ilaalintu ay ku soo oogto dacwadaha iyo eedeymaha uu ku eedeysan yahay.
Maxay horta
Sababta waa eedeysan, waxay dooni ha noqotay, maamadaas iska dhaafay. Muhiimaddu waxay tahay in la xidho wey, waa haddii la doonayo.
In sharciga lagu socdo.
Fiiri, ha Maya, waa haddii la doonayo meeshan maamulkani inuu sii shaqeeyo. Maamulkani haddaan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynin, annaga dee Axmed Madoobe maxaa naga galay? Muxuu nooga duwan yahay hogaamiye kooxeedyada kale? Haddaan sharci buu ku yahay, soo ma aha wa?
Hadduu Axmed ku horeeyo Xamar tagana?
Ya, waa in la xidho isna, in gudaha la dhigo. Maxaa dhahay? Waa in sharcigu shaqeeyo.
Caadi asugu ballaminaysa odayaasha.
Maya, waa in sharcigu shaqeeyo wey. Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Kana isa soo miidaaminaya, soo ma aha?
Hay, Xasan baa soo nidaaminaya.
Isaga soo miidaamaya, waa in gudaha la dhigo. Haddii la dhigi waayo Haddii la dhigi waayo, maya, waxa dheeldheel bay u haysteen, annagana waa ku adkeynayna, waaba janis.
Warqaddii ma oga miyaa Kismaayo?
Waaba janisba. Soo iyagu warqadaha ma soo saarin? Soo noomayna sheegin midba midka kale inuu eedeysano u yahay?
Ha, oo inay hebel
La midba midka kale janiska si loogu kala hormaro waa in loo shaqeeyo.
Oo ku helo.
Axmed Madoobe hadduu meeshaa yimaado, ninka la yidhahda Xasan Sheekh yimaado, waa in gudaha la dhigo, waa in maxaan ku idhahdaa ergadu ay maxaan ku idhahdaa isdaba marto, waa in gabadha yare inta yare caanaha sii wada iyo midda bunka sii wadaahay ay isdaba maraan. 3 bilood horta waa inuu ka jalamleeyo meesha. Waa haddii sharci iyo nidaam dawli uu meesha ka shaqaynayo wey.
Oo amarkii maxkamadda la fuliyey.
Haddii kale Haddii kale soo maaha dee adeer, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa qof, qof weeye, qofkaasina dee ma dhaafayo qofnimo. Annaga waxaa Axmed Madoobe aan ku ixtiraamaynay ee uu madaxda ula mid yahay waa inuu ahaa hogaankii sax iyo khalad wixii la doona ha isku doorto, annagaa ku qanacsanay suu rabo inuu isku doorto.
Aad waa Taas waa mid.
Laakiin maanta kama yeelayno. Xasan baa yimid, mana xidhin.
Kama yeelayna.
Lagama ha ka yaab ma haddii intuu yimaado isaga iyo Xasan ay wada hadlaan, horta maba heshiin karaanba isba, sababtoo sifa lagula heshiin.
Iyada warqadii yeelaan.
Xasan maya, 7 bilood baa waxa dhayba, maxaa lagala heshiin hadda Xasan? Adigu hadda qaab loola heshiiyo, wax lagula heshiiyo maad garanaysaa?
Maba jirto.
Waa eedaysane, hadduu yimaado waa in sharciga la keeno.
Aad baa mahadsantahay.
Muhiimaddu waa haddii kale waa inuusan ka hadhin, ma sii joogi karo Kismaayo.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay. Su'aasha u dambaysa.
Hadduu Kismaayo sii joogo, annagaa anaa tegay Kismaayo.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay.
Aniga Axmed Madoobe waana loo fagaarayn.
Labadiina.
Waa xaqiiq wey.
Jaamac, waaye, su-aasha u dambaysa, Jaamaco, taas waan garanay, mowqif cad baad ka yaad ka istaagtood ka sheegtay. Raas Kamboni waxaan ogeyn baa ka dhacay, Beled Xawana waxaan ogeyn baa ka dhacay. Haddii berri la arkay Axmed iyo Xasan oo Kismaayo wada qosqoslaya, Mas-uuliyaddii labadaa meelood yaa qaadanaya?
Waa laba dembiile. Laba dembiile wey, labadooda qaadanaya. Maxaa u kala reebaysaa? Wiilasha Soomaaliyeed iyagaa isku laayay, iyagaa isku baabi'iyey, iyagaa maxaan ku hadda yani xabaalaha dushooda maalin walba in looga qoslo ma yeelayno. Marka uu yimaada Xasan Sheekh waa in gudaha la dhigo, Hadal la'aan oo lagula xisaabtamo wax allaale iyo wixii dhacay.
Aad buu mahadsan.
Anigu ma aaminsanin una malayn maayo in Xasan imaan karo Kismaayo.
Iyadoo warqadii la burin.
Ma isba waxa kaloo dhan waa iska hadal. Ma imaan karo, maxaa ka yaalla Kismaayo? Teeda kale, Axmed Madoobe dadka isagu ma laha dee. Axmed Madoobe dadka isagu ma laha.
Ilaahay baa la dadka.
Dadkan Ilaahay baa le, waana dad xor ah, mana rabaan Xasan Sheekh iyo wax la socda inay yimaadaan. Waxaa imaan waaya Xamse Cabdi Barre oo deegaankiisii ay tahay buu u diiday. Maantana Xasan buu keenayaa.
Wax la aqbali karo maaha.
Caqligaas Maxaasu caqliga dameeruhuna xitaa kuma hadlaan, waxaa sidaa uma fakeraan. Adeer Xasanna waxaan leeyahay hayse soo lugoynin.
Maxkamadda ku sugaysa.
Hayse soo lugoynin, meeshaada joog. Axmed Madoobena waxaan leeyahay Ya dee heshiiska Axmed Madoobe iyo Deni maxay noo soo kordhinayaan?
War in la heshiiye ma rabtid. Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Jaamac Galad.
Heshiiska Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh annaga waxba nooma soo kordhinayo.
Waa hagaag, waaye, barnaamijyada
Waxaan rabnaa inay hawshoodu walaaqnaato, ay sidaa u wareersanaato Oo maxaan ku idhahdaa tuwan iyo waraabe alla de maxaa fiiri, waa munaafiqiin wey, malcuuniin ah.
War ma inay heshiiyaan baan rabnaa.
Marka haddii ay noo heshiiyaan, annagaa ku dhib qabta.
Sig sig hadda, Aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono xogahaas iyo wixii la soo xiriiray haddii Rabbi qadar idinla wadaagi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.